Meel ma fadhiisanaya, warbaasaa ina kugu soo wadaaya. Qoftii aadna live, maxay ahayd, snapkeeda hadeer waxay kusoo qortay qoraalkaas aa ujeedaan. Waxay dhahday: "Saacad kadib waxaan soo galayaa live, hadda wax yaraaba ka dhiman livekaas. Markaan soo galana wax kastana waa inii sheegaya, cadeymahoodana waa wataa." Ugu dambeyn taajiriintii aanu sanka iska marmarinayna hiidka intuu gaaray bay rabaan hadda inay hadlaan. Hadlaan ka kari weyne, waxa isku haysaan noo sheegaan ka kari weyne. War waa kala hari weydeena, wax noo sheega, war kaalaya noo warama. Mid kasta mood bay noo gashay. Qoraalkii xataa qoraal baa la wareejinayay baa arkayay, qoraal ay Hodan qortay maaqan commenti qof waxay ugu qortay qoraalka hadda waa waayay, laakiin maanta qof baa luuqa igu soo diray. Waxaan dhahay hadda ugu dambeyn marka waxay dhahday gabadhii adnaahayd: "Wax allaaliya waxaa qofka isku hayno cadaymahoodii wax kasta waa ka hadlayaa." Hodan Online wax kastoo laga haya iyadoo cadaymo wato way noo keenaysaa. Talo mucdad bay noo keeni doontaa, masawiro noo keeni, talo maxay ka hadli doontaa? Anigu la waa sugi lahaa sheekadaas inaa dhageysto. Sheekadan bay noo sheegi waayeen, soo ma jeedaan? Waxaan wadnay hiidkaan gaarsiinay, inay hadlaan baanu gaarsiinay. Walaalno hadlaanu idinka kari weyne mar hore aynu hadla soo hadla. Adna waa ku sugaynaa, walaa hanoo goyn please. Waa la isoo wacay, dad baa igu hagoogtay. Waxa ayaan lagaa yeelin. Qof bili-aadana hadalkaaga yuuna bedelin. Qof weyn oo qowl ka tegay baa tahay, waxbaa noo soo qortay, halkaa imow soo hadal. Markaa soo hadashi kadibna markaasaa arkaynaa Hodan waxay ka tiraahdo. Aye, waa inoo livekaas inaan daawano.